Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii isimada dhaqanka ee gobolada ACC Khaatumo ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba shir deg dega iskugu imaadaan isimada dhaqanka ee deegaanada ACC Khaatumo. Xaalad adag ayaa halkaasi ka taagan iyo diyaargarow culus oo la wado oo gebi ahaanba la rabo in lagaga hortago dhaqdhaqaaqyo xooggan ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland ee waayadii dambe lagu soo daadgureynayey deegaanada ay markaasi isku horfadhiyaan labada ciidan, waa SSC Khaatumo iyo maamulkaasi Somaliland. Dhinaca kale, tan iyo intii ciidamada maamulka Puntland ay iskaga baxeen deegaanada ACC, waxaa soo badanayay tuhumo lala xidhiidhinayo in ay maamulka Puntland wadaan in ay gebi ahaanba iska hor keenaan maamulka SSC Khaatumo ee ka arrimiyo gobolada ACC. Waxaana gebi ahaanba soo baxayso in isimo fara badan oo ka tirsan isimada dhaqanka ee iyagu gebi ahaanba ka takhalusay nidaamkii Muuse Biixi Cabdi ee ka arriminaya gobolada ACC in ay markaasi u xaroodeen dhanka maamulka Puntland. Haddaba xogahaasi waxa ka jiro iyo weliba macluumaadyada shirka degdega ee isimada dhaqanku ay ku baaqeen ee la iskugu yeedhay in lagu imaado sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxyaabihii ugu dambeeyey iyo sababtaasi ayaan halkan inagula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horeysay ee barnaamijkeena uu kusoo gaadho, sii sheergaree oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, waayadii dambe waxaa ka socday deegaanada ay isku horfadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland dhaqdhaqaaqyo xoogan, hub aruursi iyo weliba duulaano qaawan oo markaasi dhowr mar ciidamada SSC Khaatumo ay fashiliyaan. Duulaamadan Muuse Biixi uu wado ee ciidamada halkaasi ku soo aruurinayo waa kuwo loo ogol leeyahay in gebi ahaanba inta aan la gaadhin doorashada maamulkaasi Somaliland in dagaala ay ka dhacaan deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kaleetana Muuse Biixi ballan waxa uu ku qaaday in gebi ahaanba uu dib u qabsan doono deegaanada SSC ee maamulkaasi uu ka dhisan yahay Khaatumo State. Waxaana uu sheegay doorashada inta uusan gelin ka hor in gebi ahaanba uu gacanta ku dhigi doono deegaanada ay ku sugan yihiin ama markaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa iyaga markaasi ee maamulka Somaliland. Arrimahaasi oo jiro, haddanana waxaa jiro maalmihii ugu dambeysayba tuhumo markaasi soo kala dhexgalay isimada dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo, kadib ciidamadii maamulka Puntland markay iskaga baxeen deegaanada ay markaasi isku horfadhiyeen ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC. Xogahaasi intayna u gudagelin dhaqdhaqaaqyada iyo weliba sidoo kaleeto xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanada laysku horfadhiyo, maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray basaas fara badan oo ciidamada maamulka Somaliland ay usoo dirseen deegaanada SSC oo ay qabteen ciidamada markaasi halyeeyada qaran ee markaasi difaacaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ciidamadaasi oo gebi ahaanba qabtay dad fara badan oo iskugu jiro Oromo iyo weliba dad kaleeto oo markaasi ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo rabay in ay markaasi sahamin u imaadaan goobaha markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Fashilkaasi kadib waxaa waayadii dambe markaasi soo baxaysay inay khilaaf markaasi uu ka dhex dhacay dhinaca ciidamada maamulka Somaliland. Waxaan arkaynay in ciidamada maamulka Somaliland waayadii dambe dagaallo xoogan uu ku dhex marayay tuulooyin markaasi ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo markaasi laba beelood ciidamadu ay u kala jabeen. Arrimahaasi oo jiro, Muuse Biixi waxa wadaa sidii gebi ahaanba uu ku qaadi lahaa weerar ballaaran oo markaasi uu ku wajahayo in gebi ahaanba shacabka maamulka Somaliland uu ka dhaadhiciyo in doorasho uu gelayo, sidoo kaleetana doorashadaasi ka hor in la qaado dagaal, dagaalkaasi oo ah ku lagu xoreynayo, sida uu hadalka u dhigay, deegaanada SSC Khaatumo. Dhaadhicintaasi kadib shacab fara badan iyo weliba ciidamada markaasi uu ugu magacdaray madaniga ee markaasi qabiilaysan ayaa markaasi hubka markaasi hub fara badan gacanta loo geliyay sifo ay weerar daandaansiga u qaadaan. Weeraradaasi gebi ahaanba ciidamada SSC waa ay fashiliyeen. Waxaan ognahay in ay dhowr fadhiisimood oo markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo weerar tageen dib ay uga qabsadeen ciidamada SSC. Arrimahaasi oo jiro, waxaa isimada dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo maanta ay soo saareen baaq markaasi ay u dirayaan dhammaanba isimada dhaqanka ee gobolada SSC, oo ahaa isimadii u guntaday in ummadda laga dulqaado rajiimka Muuse Biixi iyo maamulkiisa, sidoo kaleetana ay midnimada ummadda Soomaaliyeed Ay ka goonayd. Waxaan isimadaasi oo waayadii dambe kala maqnaa, kala shaki weynna soo kala dhexgalay, ayaa gebi ahaanba dib maanta boodhka iskaga jafay. Waxaana gebi ahaanba loo diray fariimo kala duwan guddiga 33da ee markaasi badbaadada SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale guddiyo kaleeto oo markaasi isimada dhaqanku ay qayb ka yihiin. Waxaana loogu yeedhay in magaalada Laascanood ay dib u imaadaan, sidoo kaleetana halkaasi lagu galo shir deg deg ah oo looga arrinsanayo aayaha deegaanada SSC Khaatumo iyo difaaca weerarka Muuse Biixi uu kusoo qaadayo deegaanadaasi. Dhinaca kale, kala shakigan soo baxayo waxaa yimid kadib markii ciidamada maamulka Puntland ay iskaga baxeen deegaanadaasi, sidoo kaleetana Puntland ay xidhiirka u jartay dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay sidii gebi ahaanba iskaga horgeyn lahayn maamulka iyo weliba isimada dhaqanka. Isimo fara badan ayaa iska dhiibay maamulkaasi Puntland, iyadoo sheegay in halkaasi ay u joogaan howlo shaqo, maadaama dadku ay yihiin dad wada dhashay, isku ehele, markaasi isku faamila oon waxba kala hayn. Haddanana waxaa jiro shakiyo markaasi laga qabo in isimadaasi iyo dadkoodiiba ay la xaroodeen, maadaama maamulka Puntland weli ay markaasi iyagu ay ka go-an tahay sidii ACC iyo maamulkaasi Puntland loo midayn lahaa, islamarkaana uu noqon lahaa hal maamul oo markaasi ka wada jira deegaanada Puntland. Arrimahaasi oo jiro ayaa haddana waxaa soo baxayso xogo kaleeto oo markaasi gebi ahaanba la rabo in lagu badbaadiyo SSC Khaatumo, maadaama duulaanka Muuse Biixi uu yahay mid iska cad, islamarkaana uun qarsanin, oo uu rabo gebi ahaanba inuu weerar soo qaado oo deegaanadaasi uu qabsado, Puntlandna ay gooni ooga taagan tahay dowladda federaalka. Maalin dhaweytana aan ogeyn Garaad Jaamac Garaad Cali inuu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, oo baaqaasi oo ahaa in gebi ahaanba Xasan Sheekh iyo waxyaabaha markaasi uu iska maroorsanaya ee xukun jeceelka iyo weliba boobka dastuurka uu ku bilaabay in ay markaasi gebi ahaanba iyaga laftirkooda laga qaybgeliyo arrimaha markaasi masiiriga ee dalka. Sidoo kaleetana maalin dhaweyto markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray fariinta madaxda wadatashiga qaran ee dalka inay gebi ahaanba uu ka reebay maamulka Khaatumo State. Arrimahaasi oo dhan ayaad moodaa inay markaasi keenayso madmadow jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Dabcan SSC Khaatumo dowladda federaalka Soomaaliya waxay siisay 2 sano oo markaasi kumeel gaada oo gebi ahaanba markaasi maamulkaasi uu cagihiisa dib ugu istaagayo. Sidoo kalena dowladda federaalka ama markaasi xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre waa ay aqoonsatay oo maalinka maamulkaasi waa maamul jiro, laakiin ilaa iyo xilligan lama garanayo sababta loo horgeyn layaa baarlamaanka, islamarkaana arrintaasi uu ansixin layahay. Sidoo kale waxaa jira baaq ka soo baxay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo gebi ahaanba ugu yeerayo xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, hadday noqoto kuwa golaha shacabka iyo weliba kuwan kaleeto, in ay markaasi imaadaan magaalada Laascaanood sifa halkaasi wadatashi qaran loogu galo. Baarlamaankii ma aysan tegin oo wax wadatashiya halkaasi oomayn tegin maamulka. Marka waxaad moodaa in ay jirta markaasi waxyaabo fara badan oo madmadoowa oo markaasi u dhexeeya maamulka iyo weliba isimada dhaqanka. Arrimahaasi ayaad moodaa in isimada dhaqanku maanta ay kulankan degdega u dalbadeen, waxaana la filayaa in isimada intooda badan ay kasoo jawaabeen arrinkaasi. Sidoo kaleetana shir degdeg ah ayaa ka dhici doona magaalada Laascaanood. Shirkana, sidaa horey ugu sheegayba, waxa uu markaasi salka ku hayaa ama markaasi ajendiis uu yahay sidii loo badbaadin lahaa maamulka SSC Khaatumo, hadday noqoto duulaanka Muuse Biixi uu soo qaadayo, hadday noqoto Puntland iyo iskudarada ay wado, dowladda federaalka oo ka gaabisay aqoonsigii maamulkaasi. Waxyaabo fara badan ayuu maamulku markaasi ku badbaadinayaa tallaabooyinkan ay markaasi isimada dhaqanka ay ku qaadeen, ay markaasi ay ku dhawaaqeen ee shirka degdega ay ugu codsadeen. Gudahaana daawadayaal, barnaamijkeeni intaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo intaan mid kaxii ku kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaan Allah.